Waxaan kaloo dhihi lahay qaybaha magaalada Muqdisho isku haya, bal ha booqdeen isbitaallada, bal uun waxuun inay iska beddelaan, bal isbitaallada dadka yaalla inay fiiriyaan oo ay isbitaallada booqdaan. Intaasna waan codsalahay. Intaa waxaan ku daraynaa, tobannaan kun baa tagoogiyo ka go'an tiirka bowdadae, timaha ka badan intuu madfacu tiray laxaadkiiye, isbitaallada markaa tagtaa tacajabaysaaye, ummaddaa tabaalaysanoo colaad looga turi waayey, tarab tarab waa kuwa u go'ay toos xanuun badane tacajabay. Wabilaahi towfiiq.
Dagaaladii qaraaraa ee beryihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka dhacaya ayaa waxay geysteen khasaare aada u fara badan dad rayid ah, taa oo inta badana dadka rayidka ay kasoo gaaraysa khasaaraha ugu xooga badan. Cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo buux dhaafinaya dhaawacyada lasoo gaarsiinayo dadka rayidka ah ee markaasi kusoo waxyeeloobaya dagaalada weli kasii soconaya magaalada Muqdisho, iyadoona haatan magaalada Muqdisho ay degan tahay. Toddobaadkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho dagaalada ay ka socdeen ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Muqdisho, Madiina Hospital, in ka badan 130 ruux oo markaasi dhaawacyo adag ay kasoo gaareen dagaaladii ka socday magaalada Muqdisho. Dad aada u liito markaasina awoodin inay hadlaan ayaa inoo suuro gashay inaynu ku booqano goobaha cisbitaaladaasi, ayadoo markaasina dadkaasi ay muujinayeen dareenka haatan caafimaadkoodu yahay, walow inta badanna dadkaasi ay ahaayeen kuwa aanan hadli karin. Mas-uuliyiinta dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, dhanka kale xooga Al-Shabaab ayaa intoodaba markaasi ka wada gaabsaday dagaaladaasi, ayadoo midba midka kale uu ku duray in dagaaladaasi uu ka dambeeyeen loona haysto khasaaraha dadka rayidka soo gaaray. Dadka reer Muqdisho muddo 2 sano ciidamo Etoobiyaan haysteen ayaa misna haatan waxa uu usii darsamay dagaalo aana jiha lahayn, dhammaadna aan lahayn. Maxamed Ibraahim Ayaale, Qaranimo Online, Muqdisho.